Sim, isdegi, isdegi, isdegi. Hadda libaaxa waxaa ballan qaadaa ciidan, ciidda soonfurka, dadka inay sawir lagala daraan asaan dhihi karaan. Sababta waxaa waaye waa si aqliyaysana dadka ay dalxiisina ogaa doonaa. Suud ninka suud waa gali karaa, ninka suud waa gali karaa. Suudku waa fahmaya inuu qofkiisa oo wato inuu madax yahay ya.
Beerta Daarusalaam waa beerta dalxiis ee ugu weyn Muqdisho. Waa halka ay jecel yihiin qurbo joogta, carruurta, waalidiinta iyo dhallinyarada in ay tagaan si ay nasiino iyo damaashaad u dareemaan. Maanta waa maalinta koowaad ee ciidda Carafo. Waxaa halkan ku sugan dad aad u fara badan oo ay qayb ka yihiin dhallinyaro caan ka ah baraha bulshada iyo qurbo joog. Waxa ay qaadanayaan farxaddooda ciidda iyo damaashaadkooda. Beerta Daarusalaam waxaa ku qulqulaya dad aad u fara badan, kuwaasi oo ka kala imaanaya 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo nawaaxiga Muqdisho. Sanadba sanad ka sii dambeeya waxaa halkan lagu soo kordhiyaa qalab cusub oo loogu talagalay dadka u soo dalxiis tegaya. Doomaha, wiifooyada kala duwan iyo qaybaha kale ee carruurta ayaa aad u mashquul ah. Qaybta xayawaanaadka oo ay ku idil yihiin masaska iyo xaaska, libaaxa, waraabaha iyo qaybaha kale ee duurjoogta ayaa waxaa jooga dad aad u fara badan. Qaar ka mid ah dadkii u soo dalxiis tegay Daarusalaam oo ay ka mid yihiin qurbo joog iyo dhalinyaro baraha bulshada caanka ka ah ayaa warbaahinta la hadlay iyaga oo muujiyey farxaddooda.
Wallaahi waxaan u arkaa horta khatartiisuu leeyahay bahalkan, ma fahan, laakiin ka baqi maayo.
Halis waayo. Shiirka war.
Shiirka caadi maaha, waxaas waa sunta ku jirta.
Diyaar diyaar waay.
Geedkan xoog badan aniga waaba najiidaaba.
Waxaan joognaa Daarusalaam. Waxaa hadlaa waxaa waaye maamulaha Daarusalaam, qaybta xayawaanaadka. Anigoo guddoomiyaha xayawaanaadka waxaan ku hadlaynaa dadkii u sharaf badnaa maanta soo booqday. Waan u jeedaa masa u saaran hadlayo.
Halis waayo bahalkan kowdhe. Intaan nala hayda hay karnaa horta maahane, intaan nala hayda hay karnaa maahane, kanu midaa celi karna maahane, hadduuba qoortayga jabi rabaa.
Geedka culeysaa loo celin kara maahan, cabsi kale ma jirto. Waa culus yahay laakiin balaayada.
Saa culus hadduu kugu dhegay ka warran?
Marka Daarusalaam wax ka soo jooga inay rabaa yihiin caddeyntada waa tanaa.
Yalla.
Waa guulaysta, waa guulaysta.
Birmaa kugu jiro.
Waa dhow. Baalkan mas maaha, jibiso waaye. Jibisana wax waa la qadaa mooye, wax ma cunto, waxna surna male.
Maya, kan hadda muxuu masas kale kaga duwan yahay?
Wuxuu duwan yahay, kan wuxuu joogaa meel dalxiis oo joogaa, sababta waa loo sheegay meesha dalxiis waaye, dhibaata laga maro waa ogyahay.
Luuqad la yaqaan maa lagula hadlaa?
Anaa fahmaya. Jikin cuntaa, jikinka dooraha.
Maalintii meeqa la siiyaa maalintii?
Inta ku filan.
Lambarka ugu badan oo sheeg.
Maya, Ceyrin iyo bisel.
Laba xabo. Ma bisel waa loo
Wallaahi aad ay u qurux badan tahay, dad badan oo qurux badanna meesha way imaadeen oo way ciideysanayaan. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay. Anaga meeshaan horta waa meel loo soo dalxiis tago, aad ay u qurux badan tahay. Sidii dadka u soo dalxiis tageen ee u imaadeen aan u imaan anagana sidoo kaleeto si aan u ciideysano. Magaalada iyadoo cabaar ku jirto waxaa ku doortay waa meel aad u weyn horta, aad u qurux badan. Meel buu kasta horta meel ay wax ugu duwan tahay, koley waxay ugu duwan tahay ugu imaaday oo beeraha kale ay ugu duwan tahay in uu qofkii meeshaan imaado uusan caajisin daqiiqadna, uusan dhehaynin niyo waa caajis meeshaan dhihin. Mar heer wuxuu gaarayaa in oo maxaa laayay waqtiguu ka dhamaado intuu marba meel arkayo.
Runtii jooga aad u qurux badan yahay. Annaga qurbaa ka imaanay, waxaa iigu dambeysay inaan ku ciido magaalada Muqdisho muddo ku dhowaada dhowr iyo toban sano. Mana filayn qaab noocaan oo kale ah inaan u ciidina, laakiin runtii si qurux badan noogu bilaabatay maalinkeena, si qurux badan hadda u qaadanayna. Daarusalaamna inaba caadi maahan. Markaan soo laabanay, macnaha waxyaaba badan aan isdhehayna ama yani heli doontaan ma heli doontiin, laakiin waxaa noo soo baxday inaan wax walba halkan laga heli karo. Hadduu ahaan lahaa zoogii, hadduu ahaan lahaa meesha ciyaalku ciyaar lahaayeen, hadday ahaan lahaayeen raadadka ciyaalka ay kori lahaayeen, marka iyo meelihii lagu nasan lahaa, waxaa moodaa wixii dhan all in one in hal meel iskugu keenay. 100%, aad iyo aad, aad iyo aad way soo kabanaysaa. Waxaana moodaa wax walba oo macnaha qof family ah oo ilmo dhala oo niyadiis ku hayn lahaa in yacni ay waxbana ka maqneen oo wixii o dhan isku haysto. Marka waxaan dhihi lahaa qurbaha yacni annaga ma lihin, halkaana leenahay, halkaana runtii aad u qurux badan tahay, wax naga maqanna ma lahan. Ciideennana Haddana midda kale, markaa qurbaa ku nooshahay oo dhul gaala aad dhex joogtid, waxaa waaye yacni waa dareemaya, laakiin saanoo kale ma u dareemayso oo dadkii o dhan soo wada baxayaan, dadka dhan wada ciidayaan. Marka aad u qurux badan tahay feelingka, macnaha waxaan dareemayno inaba caadi maaha, wax la qiyaas kara maaha. Ma hadda ma usoo wada guurin, laakiin indheenaan sameynaynay iyo familkii in dadkii ay bartaan ayaga marka hadda ugu horeyso, annaga naftirkeena waqti badanaa ka maqneen. Marka aad iyo aad macnaha waxay leeyihiin ayaga marka hore say ka aaminsanaayeen iyo waxay hadda arkooyaan hadda waa yani waa iska iloobeen in mataqaanaa wax picture khaldan ay haysteen, laakiin haddeertaan wax walba haddana u baahnaayeen waa helayaan. Macnaha sida Xayaat Market oo kale haddii la aado, haddana meesha hadday maanta imaadeen, waxaa leeyahay wax dhan u dhamaystiraya. Waxaan dhihi Muqdisho hala imaado, waxba yaa laga cabsanin, waa nabad, magaalada aad u qurux badan tahay, wax walbuu niyaddaada ku jira is leedahayna oo u baahnaan lahayd inta waa ku yaalaan.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.